رتل وزد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يتلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يتلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان. هم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى الديان. سبحان ليلة قدره،
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
واضحات.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulankeennan ka dhigo kulan khayr qaba oo uu noqdo mid uu inoogu dambi dhaafo, oo uu noqdo mid ay malaa'igtuna inala joogto, Allana uu ku xuso xaggiisa cinta la joogta. Markaynu dhammaynana uu noqdo kulankeenani kulan la yidhaahdo waxa weeye kaca, waa laydiin dambi dhaafay. Maxaa ka wanaagsan in naloo dambi dhaafo? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Adduunkan waxaynu u joognaa inaynu Allah caabudno, wax kaloo aynu u joognaa ma jiraan. Waa arrin la ilaawo oo u baahan in la isxasuusiyo. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Maadu waa naafiya, ilaana waa xarf istithnaa, nafyi, wax kaleba looma abuurin. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, umama abuurin jin iyo insi, ilaa mooyaane liyacbuduunii, say caabudaan, si aniga ay caabudaan buu Allah la yidhi. Marka ujeedka laynoo abuuray waxa weeye Allah inaynu caabudno. Arrin kaleba lagu abuuray may. Adduunkan aynu camirayno, adduunkan aynu ka shaqaysanayno, adduunkan aynu axkaamta alle oogayno, adduunkan aynu u tacbanayno, isaga laftiisa wuxuu ku salaysan yahay cibaadada alle bas, wax kale ma jiraan. Waxaas oo dhan aynu samaysanaynaa, haddaynu guryo dhisanayno, haddaynu ganacsanayno, haddaynu muxuu ahaye guur dhacayo, kullu haada waxa weeye waxay hoos imanaysaa, u sakhiran tahay inaynu Allah caabudno unbay u sakhiran tahay. Qofku markuu garto ujeedka loo abuuray wuxuu ogaanayaa halkuu socdo, soo ma? Laakiin hadduu garan waayo meesha loo abuurayna, waxa loo abuuray miyuu garanaya meesha loo socdo? Qofku hadduu garan waayo waxa loo abuuray, miyuu garanaya meesha loo socdo? Halkan waxa ay hor fadhiya arday da-doodu ay kala duwan tahay baa hor fadhiya. Gaar ahaan kuwiina yaryar ee aadka u yaryar, ninba ninku ka yar yahay waxaan doonayaa inay dhegeystaan. Ninba ninku ka yar yahay waxaan doonayaa si fiican inay dhegeysataan. May maqlaysaan? Ninba ninku ka yar yahay, idinkoo kulligii dhegeysanaya ayaa ninba ninku ka yar yahay aan doonaya inay dhegeysto. Allah baa ina abuuray. Allah inagu maynu arag, adduunka inta aynu joognana ku arki mayno. Jannada Allah lagu arkayaa. Nicmooyinka waaweyn ee reer janno Ilaahay ku nicmaynaya waxa weeye waa aragtida Allah. Allah laysa ka milihi shay, laysa ka milihi shay. Ilaahay wax la mida ma jiraan, cid la mida u eeg La sifaa ma jiraan. Allah waa khaaliq, inakuna makhluuqiin baynu. Allah waa raasiq, inakuna marsuuqiin baynu. Inaku waxaynu nahay addoomo, isagu waa waxa weeye rab, waa kiina lahaa. Allah maskaxdeennu ma sawiran karto sida janno loo sawiran kari waayo. Janno oo makhluuqa oo Allah abuuray oo sameeyey ayaa la sawiran karay, khaaliqa lama sawiran karay. Jannada fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxa weeye waxaana ili arag wey, dhegina maqal, qalbi qofna kuma soo dhicin siday u eg tahay. Laa yumkin, ma sawiran karayno. Makhluuq baynaan sawiran karayna, bal khaaliq bal ka warraba. Meela socotaan? Waxa weeye Allah ma sawiran karayno, laakiin waxa weeye waa inaad rumaysataa inuu jiro ilaah ku abuuray, kuleh ay tahay inaad caabudid, oo ka duwan oo aanad imika sawiran karayn, oo aanad yani muxuu ahaye yani aanad xataa ku sheegi karayn muxuu ahaye sifaadkiisa inuu yahay, sifaadka Allah sifaadkiisu inaad garatid baa muhiima, inuu yahay khaaliq, inuu yahay samiic, inuu yahay raxiim, inuu yahay caliim, inuu yahay xakiim. Asmaa ullah alxusna, sifooyinkiisa inaad garatid baa kaaga muhiimsan. Laakiin toos waxaad u arkaysaa jannadaad ku arkaysaa, u shaqayso jannadii sidaad Allah u aragtid. Marka waxaan idinka digaya qalbigiinna inaad sawirataan Allah sawir gaara, inaad sawirataan heli maysaanba. Haddaad maxaa wax sawirataan, si kastoo sawir kugu soo dhaco mar waxa weeye isagii maaha. Si kastoo sawir kugu soo dhaco isagii maaha, bashar uma eka. Taasaan idiin sheegaya. Sug maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamaha ha noqon waayahay dad la soo saarayo oo indhala oo dhegela oo wejiga lagu socodsiinayo. Dad saasaa soo baxaya maalinka qiyaamaha. Waxaa soo baxaya dad indhala oo dhegala oo muxuu ahaye lagu socodsiinayo wejiga, madax madax. Bal ka warrama maalinka qiyaame haddii aad soo baxdid adigu, bal sawiro, bal waxaad sawirataan musiibada ugu weyn ee qof ku dhici karta ama makhluuq ku dhici karta maalinka qiyaame. Meela socotaan? In la soo saaro waa dadka muxuu ahaye dadka dee Ilaahay ka gaaloobay ayaa waxay soo baxayaan maalinka qiyaame iyagoo dhegala, iyagoo indhala. Wadc sacab wey. Marka horta qodobkaasi waxa weeye waxaan kaga hadhayaa qodobkaasi waxa weeye Ilaahay baa ina abuuray, waxaanu inoo abuuray inaynu caabudno. Sifooyinkiisa un baynu garanaynaa, laakiin qaabku u eeg yahay cid u eegi ma jirto. Laysa ka milihi shay, laysa ka milihi shay. Xasuusno markaas, laysa ka milihi shay. Hadday wax kugu soo dhacaan, laysa ka milihi shay dheh. Taasi waa taas. Waxaan u gudbayaa qodob labaad. Yaa macshar alatfaal, yaa macshar almuraahiqiin, yaa macshar ashubbaan aw ashabaab, waxaan idiin sheegaya marxaladdan aad joogtaan baan idiin sheegaya qiimaha ay leedahay, gaar ahaan ay ku leedahay Qur-aanka Kariimka ah. Ma ogi marxalad ka wanaagsan oo idin soo maraysa oo aad Qur-aanka ku qaybaysaan. Marxaladdan aad joogtaan ma garanayo marxalad ka wanaagsan oo aad Qur-aanka ku qaybaysaan. Fursad dahabiyaad haysataan haddaad Qur-aankii qaybtaanna, qaybteenna joogteeya qaybitaankiisa oo sii badiya. Haddii aad ku jirtaan muntasafkiina, Qur-aanka sii wada oo Qur-aanka ka faa'iidaysta. Da'dan aatiin marxaladdan aad ku jirtaan ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya.
Maskaxdiinu, maskaxdu waxay qabataa iminkay qabataa. Waar hoy dhegeysta, waar hoy waad iga sii jeedaana meelkaad ku fikiraysaan, hadalkayga dhegeysta. Anigu la hadli maayo kabaradda, la hadli maayo cid kale, anigu adaan kula hadlaya. Mayaag fadhidaa? Adaan kula hadlaya, mayaag fadhidaa? Idinkaan idila hadlaya dhammaantiin, kulligiin waa idila hadlaya. Dhinacyada kuwa iga xiga o dhan waan la hadlaya, ama wejigaagaan eego ama yaanan eegin. Waar marxaladan aad joogtaan waxa weeye ha ka qoomameynina markaad gaadhaan, weynaataan, aad 20 noqotaan, 30 noqotaan, 40 noqotaan, 50 noqotaan, wallahi waad ka qoomeynaysaan. Waxaad odhanaysaa, maxaan u qayb waayay qur-aanka berigan yaraa? Waar iminkaad haysataan fursad aad daadiinu yar tahay, Ilaahay u mahadnaqa. Waalidiintii halkan idin keena, Ilahay ugu mahadnaqa inaad fursaddan u hesheen oo aad qaybteen qur-aanka oo aad qur-aanka ku jirtaan. Waa fursad qaaliya. Maskaxdu si fiican bay u qabanaysaa. Hadhowtaad nasanaysaa, hadhowtaad nasanaysaa. Xilli dadku ay daalayaan ayaad adigu nasanaysaa. Xilli dadku dad badani ay qoomamaynayaan intay adduunka joogaan ayaad adiguna muxuu ahaye nasanaysaa, hawlo kala qabsanaysaa. Dadna waxay ka qoomeynayaan, ya laytanii xafidtu alqur'aana, shallaytadaydaay haddaan qur-aanka qaybi lahaa. Alaan waxa weeye da'deed qur-aanka ku qaybaysaa joogtaa, fursa dahabiya. Maadaama aad fursaddaa joogtaan, aad qur-aanka aad qaybaysaan, waxaan idiin sheegayaa cilmiga waxaa baabi'iya oo qalbiga madoobeeya macsida. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waahbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Shiikhii wuxuu leeyahay, waxaan u ashtakooday ama aan u cawday shiikh baan muxuu ahay nin Wakiic la yidhaahdo, shiikh Wakiic la yidhaahdo ayaan uga ashtakooday, uga cawday, arrinkayga uga warramay, xifdigayga oo xumaaday, xifdigayga oo xumaaday. Weliba xifdigiisaas waxaa laga yaabaa dee xifdi aynu gaadhayno maba ahaba, kaasoo xumaaday buu leeyahay shiikhaasi. Shakawtu ilaa Wakiicin, inuu Imaam Shaafici ahaaban maanaya, meelkana waa lagu sheegaa Imaam Shaafici maaha talo shiikhaas, Imaam Shaafici baa leh. Imaam Shaaficina waad garanaysaa, shiikheena cilmigana soo gaarsiiyey, fahamka uu diinta fahmay ee budada inooga dhigay, ayaa wuxuu ku leeyahay shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, waxaan uga ashtakooday Wakiic baan qaybistaydaoo xumaatay, xifdigaygoo xumaaday ayaan Wakiic uga cawday. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, waxa uu ii tusiyey ama ii tilmaamay inaan xumaha ka tago. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun, waxaanuu ii sheegay inay aqoontu iftiin tahay. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi, waxa uu ii sheegay inay aqoontu iftiin tahay, iftiinka allena caasi lama siiyo, qof alle diiday oo caasiyey lama siiyo. Cilmiga dhabta ah ee ku hanuuninaya kaasaa la sheegaya. Gaalka waxa laga yaba inu iska qaybo qur-aanka, qof dad gaalaha qaybo qur-aanka jira, yani muxuu ahay axaadiista haya, kaasi nuur muu gala may gelin de. Laakiin ka dhabta ee muslimka ah ee ku hagaya ee xumiha kaa reebaya, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, kaa reebaysa, cilmigaasaa muxuu ahaye cilmigaasaa ku galay. Markay salaadu kaa reebto munkarka iyo faxshaada, fuxshiga, dembiyada xunxun ay zinadu kow ka tahay iyo wixii la halmaala iyo wax kastoo xun ay salaada kaa kaxaynay. Salaadda haddaanay kaa kaxaynay, idan cilmigii muxuu ahaa weli muu ku gelin. Marka cilmigan aad baranaysaan waa cilmi, waa aqoon. Maxaa baabi'iya? Macsida. Geed dhismayaa tihiin, markaa macsida iska ilaaliya. Geed dhismayaa tihiin, haddaad imika hagaagtaan hadhowta saasaad ku hagaagaysaa. Sidaa haddaad ku wanaataan, sidaa ku wadaan, waad hagaagaysaan. Haddii iminka aad xumaataan, waad xumaanaysaa. Soo ma jiraan carruur darbi jiifa oo xabagta nuuga? Soo ma jiraan? Kuwa idin alleeg iyo kuwa idinka yar soo ma aragtaan? Ilahay mahadnaqa. Alxamdu lilahi aladi caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii cala kathiiri miman khalaqa tafdiila. Axmid Allah, ilahay mahadnaqa. Waayahay, waxaad u imanaysaan dad odhanaya.
Waalidiintiinnii wax ma bartaa? Haa. Iskuul ma ku jiraa? Maya, wuxuu ku jiraa malcaamad. Inanka maxaad iskuul geyn weyda? Soo kama maqashaan dad waalidiintiinii la hadlaya saa odhanaya, soniyo iskuulku talo miyuu ka sarreeyaa, miyuu ka wacan yahay? May, kama wacna. Waa wax gumaystuhu inoo keenay. Kuwa la yidhahdo gumaystay waad ogaan doontaan oo iminka aanan muxuu ahaa baddooda idin gelinayn, ayaa inoo keenay ina dadkii malcaamadihii u hooseysiiyey iskuullo ama dugsiyo wax la yidhaahdo oo 12 sano dadka lagu daandaamiyo badanaaba ayaa loo sarraysiiyey. Daandaan baa lagaga dhigaa qofka, waa meel dadka qur-aanka lagaga ilaaliyo inaanay qaybin qur-aanka. Markaasaa weliba waxa la yidhahda keti xabaanad ama rawda waxa la yidhahdo kasii hooseysa iskuulka ayaa la daandaamintii labaad la yidhi. Markaasna noo keena carruurta iyagoo 2 jira, 3 jira, 4 jira, saana qur-aanba qofku u qaybinba. ABCD ilmo yaro ABCD, maxaa ABCD? ABCD miyuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inuu Allah barte iyo muxuuha qur-aanka qaybay. Iminka maskaxdiisu ay qabanaysaa. Saas awgeed meeshiinani maadaama uu gumaystuhu sarraysiiye taa malcaamadana hooseysiiye, waxaan idiin sheegayaa malcaamadaha sarreeya, dugsiyaduna way hooseeyaan. Bal iska daa hooseynaya in dugsiyadanba sida malcaamadaha laga dhigo ayay ahayd oo aynu yeelano wax malcaamada la yidhahdo oo iyaga ama dugsiyaa loo bixiye ama malcaamada loo bixiye, oo qaabkan wax loo barto, dadku oo dhan sidan wax u bartaan, oo culumtan kale ee maadiga ahina la soo geliyo, laakiin dee muxuu ahay la dambaysiiyo oo balba siday u kala dambeeyaan, maxaa kala horreeya, maxaa awlawiyada, waxaa awlawiyada maanta inay qur-aanka qaybtaan. Afarta imaam taarikh nololeedkeeda marka laga sheekeynayo inta badan waxaa la yidhahda xafida alqur'aana fii satri xayaatihi. Afarta madhab nimanka muxuu ahaye fiqiga siday u fahmeen diinta islaamka inoo soo naqlay ama inoo soo wareejiyey ama inoo keenay ayaa waxaa la yidhahdaa marka taarikh nololeedkooda laga sheekeynaya culimadii hore meel socotaan ayaa mid kastaba waxaa la yidhahdaa wuxuu qaybay qur-aanka isagoo yar, isagoo adiga ku leeg ayuu qaybay, isagoo adiga ku leeg buu qaybay, isagoo adiga ku leeg buu qaybay. Markaasuu noqday Imaam Shaafici, Imaam Malik, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Abu Xaniifa, ya iyo muxuu ahay raggan kale muxadisiinta, raggan kale xufaadda, raggan kale muxuu ahay fuqahada, raggan kale aad maqasheen muxuu ahay Ibn Qayim, ragga aad maqasheen culimadaas badan, Imaam Adahabi, Ibn Casaakir, Ibn Xajar Alcasqalaani, muxadisiin iyo muxuu ahay rag badan oo yani fiqiga islaamka inoo soo gudbiyey iyagoo yar yar. Marka waxaan kaa rabnaa qur-aankan markaad qaybtid culumtii kalena u jeeso. Wallahi waxaan kale ay ku sheegaan xisaab iyo chemistry iyo physics iyo biology, waxaasi waxay noqonayaan biyey kuu noqonayaan hadhowta. Waa la ogaaday dadka qur-aanka qayba u fududaata, dadka qur-aanka qayba u fududaata, laakiin wayna khiyaameynayaan, waxay doonayaan inay nagu horraysiiyaan taas. Qofka ku horreeyana way ku adkaanaysa. Kan qur-aanka soo qayba Ilahay baa u fududaynaya meel kastaba. Man taraka shay-an lillahi cawadahu khayran minhu. Nas alxadiid dakaruni, man taraka shay-an lilah
cawadahu Allahu khayran minhu,
cawadahu Allahu khayran minhu, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Qofka Ilaahay dartii shay uga taga, waxyaabahan dhaldhalaalkaa qofka uga taga, waalidkii baa uga tegaya odhanaya qur-aan baan qaybsiinaya, ubadka lafteedu baa uga tegaya odhanaya qur-aan baan qaybaya, Ilaahay waxa weeye wax arrimo ka khayr badan buu ugu bedelaya, wixiina waa u fududaynayaanba. Waalidiinteenna waxaad iga gaadhsiisaan, aan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu idinku yidhi Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdi oo noo yimi galabta, waxaad ku tirahdeen wuxuu nagu yidhi telefishinada ciyaalka muxuu ahaye ka damiya, yaryarka qur-aanka barta telefishinada ka damiyo, waxaad ugu bedeshaan falaash iyo memeriyo ay ku jiraan qur'aan, anaashiid, waxyaaba islaamiya oo wanaagsan ayaa jira. Telefishinadan la daawado ee Soomaaliga iyo Carabaha iyo Hindiga le waa waxay baabiinaya, qalbigiina madoobeynaya. Ilaahay ka baq hooye ku dheh, aabbow Ilaahay ka baq oo naga dami baalkaasoo Noogu bedel falaash iyo wax diini noogu bedel. Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka baqo, yaanan ku habaabine, yaanan ku lumina, naga daba lagu lumaayo. Wacdiya hooyooyinkiin. Waxaa jirta inan uu Ilaahay ugu arsaaqay oo da-deedu ay tahay 3. Waxaan u keenay gurigayga, waxaan keenay telefishin baa yaalla, inay halkaa muxuaha ka bartaan diinta, halkaa ka bartaan, inay halkaa markaa aabbaha dhisaya. Laakiin aabbuhu iyo hooyada hadday doonayaan dumiyaan telefishinadaas iyo moobiladaasa lagu sii deynaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya intaas. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeya aqoontaad barateen. Waxaan u mahad celinayaa macalinka machadkan ama dugsigan la yidhaahdo Shamsudiin lilqiraa'ati alcashr. Waxa weeye macalinkana waxa weeye macalin Khaashana, waxa weeye waan u mahad celinayaa oo u yeedhay. Ilaahay khayr ha siiyo. De waan ku faraxsanayaa inaan idila joogo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Shacbaan 1442 Hijriya, maalin Arbacaa, mar dhowna ay noqonayso habeen Khamiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Labada arday dhinacyada fadhiya waa laba arday oo 30-ka gacantooda ku qoray.
30-ka qaybsan yihin.
Waana qaybsan yihin.
Jazaak Allah khayr. Marka Qur-aankay qaybsan yihin.
30-ka Qur-aanka.
Haye.
Maca tafsiirka garanaya waa 30-kii way qoreen marka.
Miyaa qoray?
Gacantay ku qoray.
Ama nin kastaa kitaab qoray?
Nin walba kitaab qoray.
Ma sha Allah, bismi illah. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وواضح akhriskeeda waa suurat Alcankabuut, waa jiska 20aad, safxadda halkan ku qoray 397. Siday u qoran tahay kitaabka, siday u qoran tahay kitaabka. Wallahi tacab badan badan baa garan, maasha Allah, maasha Allah. Labadiina kitaabka ayaa kan qoray, adaa qoray kan.
Kan Maxamed baa qoray, Maxamed bidix kaa
Waa yahay Maxamed Cabdiraxmaan Saciid.
Saciid.
Alxaafid. Jaamad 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 same waa lagu qoraa oo telefoon lagu qoraa.
Ninkaan labada ninkaan waa qoray Xamza.
Magaca ma Xamza. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Si sax ma akhri taro soo khalda waa waadix akhriska halkan suurat waaba cajiib. Saciid umaad Xamsa.
Xamza kan cas buu qoray.
Ninkan Maxamed Cabdiraxmaan.
Kan Maxamed Cabdiraxmaan baa qoray.
.
Marka Qur-aankan uu qaybsan ma aayad kasta lambarkeeda haya?
Aayada doonto nambarkeeda ay ku xafidsan yihiin iyo safxadda ku jirta.
Saasa, maasha Allah, waa baarin lagu cusbanay.
Waa cajiib, waa nimanka.
Maasha Allah.
Waa niman mucjiso kale.
Kaale halkan soo yar fadhiisa. Kaana lisaba'in fi maskanihim aaya dhamaysta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Waayo, xasbuk. Aayadda lambarkeeda, aayadda ugu dambaysa iyo suuradda.
Iyo safxadda ku jirta nambarkeeda.
Iyo safxadda.
Waxaweyaan suuratu Saba.
Ee.
Waxaweyaan suuratu Saba, aayadda ugu dambaysa miya? Wajacalna baynahum.
Aayadda u dambaysay, faacraduu faarsalna caleyh.
Waxaweyaan 16.
Safxaduna?
Safxadda tiradeeduna 439.
430.
430 mise 409?
Xagas keega xagas ku qoran.
Qowma suu'in.
وإنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Xasbuk. Aayadda lambarkeeda iyo safxadda iyo suuradda.
Suuratu Alambiyaa.
Aye.
Safxaduna waxa weeyaan wajacalnaahum aimatan.
Ya.
Wajacalnaahum aimatan yadcuuna biamrina.
Dee safxadda waa baalki waa Safxadda wanasarnaahu min alqowmi, safxadda.
Safxadda tiradeeda. Waxa weeyaan 400, waxa weeyaan 328.
308. Aayadduna wanasarnaahu min alqowm.
Wanasarnaahu min alqowm.
Aayadda lambarkeeda.
Waxa weeyaan 78.
8.
Iyo 70 miya?
Ya.
78.
Hay.
78.
78. Waad soo dhaweysay, waxa weeye 77. Aad mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Labadii hore waa sax, safxadda iyo aayadda. Walikulli ummatin rasuulun faida jaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqist.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Xasbuk. Sheeg markaa saddexdii su-aalood, aayadda lambarkeeda, suuradda, bogga.
Aayadda nambarkeeda waxaa weeye 76.
Ya.
76.
76. Bogguna?
Safxaddana waxaa weeye nambarkeeda safxadda nambarkeeda waa
Ya.
Waa 200 iyo 206.
Ya.
206.
Suuradduna?
Waa suuratu Yunus.
May, waxa weeye aayaddaasi waxa weeye waa 49, bogguna waa 204.
Suuradda Yunus laakiin waa Ilaahay baa mahadle. Kusoo gabagabeynaa maanta, intaasaan kusoo gabagabeynaa booqashadeedii aa idinku nimi. Insha Allah markii ugu dambeysana Ilaahay kama dhigo marar badan oo aynu isu nimaadno, aynu khayrka muxuu ahay ku kulanno, Ilaahay haynugu kulmiyo. Waxa weeye wax weyn ba wax hawl naysaan.
Tiradeedana 400 iyo.